Saleebaan Cawad ayaa isku soo sharaxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland. Xaflad aada u ballaaran ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeyso oo musharaxaasi lagu caleemo saaray, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan ballaaran ee hadhima sharafeedka hanaanka dalicitaan sida weyn layskugu soo dubariday islamarkaana loo gemgemay una reebanay shaacinta musharaxnimada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland ee xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ah mudane ka tirsan isla aqalka wakiilada ayaa lagu qabtay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan hotelka ee dhanka barya magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan si weyn usoo buuxdhaafiyey islamarkaana kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dhalinyaro deegaanaan kasoo jeeda bariga magaalada Hargeysa, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, Sool iyo sidoo kale Saaxil. Waxaanay dhammaantood si weyn u taageereen hankiisa musharaxnimo ee xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, iyagoona fariin u diray xukuumadda Somaliland, xildhibaanada xisbiyada Kulmiye u cidiye Wadani iyo deegaanada kale oo dhammaantood ay ugu baaqeen inay la taageeraan musharax ay soo xusheen. Waxaana ka mid ah weedhihii kala duwanaa ee goobta ka jeediyeen sida tan.
Ninkiina siiya u ogin, ninkii noo diida naga hor joogsadana u ogin, labadaba waxaannu leenahay baarlamaankan cod u diraya. Anigu waxaana leeyahay xubnaha baarlamaanka ee xaqa u leh inay doortaan xubnaha shirguddoonka ee isbeddelaya, annagu haddaannu nahay Habar Yoonis waxaannu idinka fadhinaa oo aannu doonaynaa xubinta guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo aannu u doonayno xildhibaan Saleebaan Cawad Cali. Waxaannu leenahay reer Kulmiyow, haddaa u badantihiin, reer Kulmiyow, haddaad u badantihiin baarlamaanka, saaka waxayna dhex yaallaa xildhibaan Saleebaan bayna dhex yaallaa. Waxaannu eegaynaa waxaad ka yeeshaan. Idinku ahaa idinla shaqeeyey, meel walba idin maray, annana idinku raacnay maanta, annaguna idinku raacnay.
Xilkaa uu doonayo maanta aad iyo aad baannu ugu garab taagannahay, gacan baannu ku siinaynaa.
Iyo mid ka sarreeyaba Saleebaan taageero buuxdana waanu la berber taagannahay. Waa dhammaan beeshii oo dhan baa fadhida sidaa aragtaan. Ma aha xisbi, Waddani baa fadhiya, UCID baa fadhiya, Kulmiyaa fadhiya. Ninkaa waxaanu ku taageeraynaa beel ahaan beelweynka Habar Yoonis.
Jagadaa waxaanu leenahay saddexda xusbi qaran iyo madaxweynaha iyo yani Somalilandba nay inuu ku-xigeenka noqdo golaha wakiilada uu noqdo, waana insha Allah waana naga aqbalaysa.
Maanta xafladdan ugu talagalay taageero buuxda oo aanu la garab taagannahay xildhibaan Saleebaan Cawad Cali ama Huruuse, ninba siduu u yaqaan.
Taasoo sida waayeelku horeba u soo caddeeyeen beel ahaan aanu isleenahay qor baa idinku jira halkaa inaad mansabkaa maanta yeelataan, nalaguna taageero, naloona oggolaado mansabkaa maanta aanu soo doonanay. Waxaanuna caddaynaynaa Xildhibaan Saleebaan Cawad inaannu ku kalsoonnahay waxqabadkiisa, aanuna isleenahay wuu ka soo bixi karaa mansabkaa maanta.
Dhankiisa waxaa munaasabadan soo afmaray si weyna mar kale ugu celiyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Waxaanu si weyn ugu mahad celiyey ka qaybgalayaashii munaasabadan soo agaasimay iyo sidoo kale cid kastoo dhankiisa la garab taagan inuu xilkan hanto.
Kursiga aan u taaganayahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, taasoo haddaan dhinaca shaksi ka eego, dhinaca beesha aan ka soo jeedo ee hadalkeeda halkaa ka maqlayseen, dhinaca xisbi, dhinaca dadaalka runtii deyntaan golaha ku soo jiray, intaba aan iigu muuqatay inay daw tahay inaan xilkaa isku taago maayo. Insha Allah haddaan ku guulaystana, Somaliland hadday tahay iyo deegaankaan ka soo jeeda ama beesha beelaha kale ee deegaamada, cadaalad, walaaltinimo, diin, dhaqan, aqoon, wax walba diyaar waxaan u ahay. Waxa weeye inaan ku maamulo ayaan diyaar. Waa inay bislaataa. Ragga halkaa fadhiya oo hadda uu ka mid yahay caaqilkaa koobaad iyo caaqilkaa kale, jiif caaqilka aan weliba Ceel Afweyn isku nahay, waa ragga wadani iyo xagga wadaniba. Laakiin waxa weeye dee waxa la eegaya waxa war bal haddii nimankii haddii aan laydankeeda leeyahay Kulmiye ayba ku dhisayaan, Dee anna diyaar baanu kuunahay.
Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali ayaa ka mid ahaa mudanayaashii 2005-tii ka soo baxay gobolka Sanaag, ugana soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaanu intaa kadib ku biiray xisbigii UDUB ee hogaaminta talada hayay ka hor intaanu ku guulaystay madaxweyne Silaanyo, isagoona xilligan ka mid ah mudanayaasha sida weyn ugu abtirsada xisbi xaakimka talada hayay Kulmiye. Waxaana shaacintiisani mar kale muujinaysaa dardarta horleh ee musharaxiin uu ka mid yahay xilligan ugu hirdamayaan qabashada shir guddoonka aqalka wakiilada, haddiiba uu dhowaan banneeyo guddoomiyaha aqalka wakiilada xilligan aana guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.